Horta assemblyga arrintan aad buu maaragtay u fiirin hayaa. Ilaa iyo haddana governor hadduu ka qabo wax dood ah sida ay maarata Public Service Boardka u shaqeynayo, maxaa yeele waa laanta keliya la rabo inay ka qaado sharci, laanta keliya maanta sharciyan ka joojin karto Public Service Boardka shaqada waa maaragta assemblyga. Ilaa iyo hadda anaka assembly haddaanu nahay wax waro naloo keena ma laha. Waxaan maqlahayno waa meelaha dood ka socoto, su-aalo iyo maaragtay way jiraan oo aanu weydiinay, ilaa iyo haddana jawaabteeda aan sugahayno. Anaka assembly haddaan nahay waxaan la shaqeynaa maaragtay dareenka dadweynaha. Hadda dareenka dadweynaha waxaa weeyaan 90% runtii inay kala noqdeen kalsoonidii ay u qabeen dowladda iyo hanweyninkii loo qabay. Maanta waxaa nasiib darro ah culummadii inay ammaanayso maaragtay Cali Bunow Qorane oo maaragtay Nadiif Jaamac oo loo maaragtay lalahaa uu u roonaan doonaa culummada ay hadda maaragtay ay ka sheeganayaan magaaladii wax alla wixii service oo laga filanayay ayna yaalin maanta. Marka assemblyga arrimihiisa waqti bay qaadanayaan, laakiin haddaan ka cabir qaadano dadweynaha waxay ka qabaan hadda, waxay u eg tahay dadweynaha inay kalsoonidii kala noqdeen maaragtay dowladdii. Dowladdana waa dowlad ku dhisan kalsoonida dadweynaha. Marka waxaan oogu baaqayaa in alla intii ay qusayso inay tala ahaan dowladda u ciidmaan, la taliyaan governorha. Jidka hadda uu ku socdo jid maaragtay dowladda ay kusii soconaysa ma aha, inuu kasoo celiyo meesha ayada ah, ka fikrad qaato dadka loo baahan yahay inay maaragtay fikradaha ku darsadaan ay dowladda soo dhiseen. Sida taasaan ku baaqaya.
Adiga ahaan miyaad ugu baaqaysaa Nadiif Jaamac in uu soo celiyo dadkan uu shaqada ka qaado?
Wallaahi waxaan leeyahay sharciga hala raaco, sharciga hala raaco, qaynuunka hala raaco, hala fiiriyo wixii maaragtay macquula hala sameeyo, wixii la isku haysto oo ah dadkanaytow ma shaqaynayaan, shaqadii ma ku habboon yihiin, waxaas oo dhan wixii oo la fiirinayo qaynuunka ha maaragtay hala tixgeliyo. Inay sharci ku taagan yihiin inay kaleeto waa mid meesha maaragtay aan ka sugahayno maxkamadda, laakiin waxyaabo badan baa jiraan oo fiican in la fiiriyo, hoos ahaana loo fiiriyo. Saan aaminsanana wixii Public Service Board uu qoray sharci ahaan inay maxkamad aynan hadda ka tiri karin, oo hadhow dambe waxay noqotaba lagu khasban yahay in ma aragtaye de waxoodii la siiyo lagu khasbanaanayo. Midda kale waxa weeyaan dareenka jiro oo laleeyahay maadaama Nadiif uu yahay qofkii maanta ugu dambeyn ay tahay waqtigiisi oo mar dambe uu governornimo usoo istaagaynin, inuu xil kala doonto mooyaane, in maanta uu dan ka lahayn dadweynihii, asagaa dadweynaha fikraddaasiituu ka baabi'in karaa. Laakiin hadda dadka haddaad fiiriso badi waxay leeyihiin maadaama uusan mar dambe soo doonanaynin election, in maaragtaye kalsoonidii dadweynaha uusan waxbaba ka dan lahayn oo wax walbaba ay tahay anigaa dhahay. Taasna waxaan u malayn waxay keenaysaa kalsooni darri. Marka waxaan kula talinay inay dadweynaha u dhegeysto, madaxda uu dhegeysto, dadka la talinaya talada fiican siinaya uu dhegeysto, labada iyo saddexda ruux ee qolka intay la galaan siduu u rabo ku dhahayaan iyo wixii dhegtiisa inay maqasho uu jecel yahay inay ka daayaan ayaan kula talinay.